Nabadgelyada amnigu iyo siyaasadda qaranka ee amnigu waa shay muhiim, waa arrin u baahan in si dhaba loo wajaho oo kamidho dhalinteeda iyo xaqiijinteedu ay macno badan samayn karayso, ummaddana ay u samayn karayso. Mudane Ra-iisul Wasaare, qoladiina federaalka waxaan idinku xamanaa inaydaan wax badan ba hore uga sii wadin arrinta, aydaan aada hore ugu wadin. Wax kaloo idinka culus baa idin haystaan u malaynaya. Inay siyaasaddu caddaan weydo oo amnigu uu noqdo, waa laga yaabaa marka fadhiyadan oo kale laga hadlayo, waxaa laga hadlaa amnigu inuu yahay awlawiyaadka ama priority 1, 2, 3, 4, laakiin falalka iyo tallaabooyinka marka la qaadayo 5 iyo 6 toona ma soo galo, meel danbuu ku jira. Searchtaa laga hadlayaa iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo siyaasad amni hala waxeeyo. Xaqiiqada dhabtaa maanta waan isla wada ognahay meesha ay marayso. Haddaan maanta taliyayaasha ciidamada wax weydiino, su-aalo weydiinana, iyaga laftooda wax badan ay gacanta kusii hayaan baa iska yaraanaysa. Waxaad maqlaysaa ciidankii ilaa hadda waxaan ka bixilaanahay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, inuu qabiilkii ciidankii uu ka dhex bixi layahay oo taliyaha ciidanku askari reerkooda xukumaya, ciidan reer hebel oo meel jooga ma xukumi karayo. Wuxuuna haddii shaarka qabiilka uuna ka dhex bixin oo aan la helin ciidan isku dhafan oo Soomaaliya oo dhaba oo hawlgala oo aan iban gobol dhexdiisa ku dhafnayn oo Soomaalinimo isugu dhafan, ma socon karayso. Waxba iyaguna yayna isku lugoyn. Ciidanka meesha kuu jooga ee reer Qurac u badan, nabadoonka reer Qurac baa xukuma, reer Galool baa la weydiin, halkaasuuna maraa. Jenaraal Caynte amarka uu ku yeelanayaa aad buu u yaraya, waa hoggaanka ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa oday dhaqameed inuu kaga amar badnaado ciidanka uu tirsanayo meesha uu joogo. Shayga dhabteen u baahannahay waxa weye dowladda federaalka inay samayso: war ciidankan wuxuu ciidan jira ku noqon karayaa, war horta saraakiisha xukunta iyaga ha la fiiriyo, dhaqaalaha iyo awoodday u baahan yihiin gacanta ha laga geliyo, ha lagu dabagalo iyaga, ha la riqaabeeyo iyaga, ha lagu dabagalo mas-uuliyaddooda, ha noqdeen dad wax xukuma oo iyagu dalacaad iyo dayn iyo eryin iyo keenis iyo howlgelin iyo intaba iyaga ay ka timaado. Laakiin marka sarkaalkiina 22 meelood laga xukumo, askarigiina 22 meelood laga xukumo, ninkaan laftirkiisu saraakiishii hore hadda xoogga dalka soo waxaa ka yaabay qaar badan oo kamid inay iska qaraacmaan markay arkaan xaaladdu meeshay maraysa siday wax yihiin. Boolisiga kore aan ku heshiino. Annagu haddaan dowlad goboleedyada nahay, waxaan aqoonsanahay waxaa la yidhaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ciidan federaala yahay, inuu maamulkiisa iyo wixiisa uu leeyahay, qaabka wada shaqaynta aan u yeelanayno, ma dowlad goboleedka hadduu joogo see loo wada dhaqmaya, ma isagaa qaskiisa la imanaya, ma waxbaan tala ku yeelanayna, waa arrin fadhi. Laakiin marka ugu horeysa waxaan u malaynaya inaanan dood ka qabin waxyaalaha federaalku ay leedahay inuu koow ka yahay oon u aqoonsanahay oon ku tixgelinayno oon ku xaq dhowrayno. Laakiin waxaan idinka rabnaa la shaqo inaan siyaasadda koreba la gelin, in hawshaas siday tahay dhabtaa loo fiiriyo oo ayna maalin walba noqonin ciidankii xoogga dalka Soomaaliya halkaasaa lagu galo, waa laga qabsaday shan baabuur, meelmay joogaan way ka baxeen, sidana yeeleen baa ka hadhay oo awal AMISOMtiina way kasii watay. Baasha aan isku tashano oo dib u celina taariikhdo asbaabta dhamaanaha loo galo. Waxaan aada mashquul ugu nahay siyaasad, waxaan aada mashquul ugu nahay 2016 iyo doorashadeeda, waxaan aada mashquul ugu nahay yaa xildhibaan noqon, yaa soo gelaya, madaxweynaha soo gelay, kuwa noqonaya prime minister, yuu ka dhigan doonaa speakerka, reebel baa qaadan doona. Taasaan mashquul ku nahay. Xaggee la xukumaya? Waayo cidda la xukumaya? Ma waxaad u malaynaysaa in AMISOM intay meel ku sii taagnaato oo iyadu dowlad ku dhisto oo iyadu ay ku ilaaliso Inaad iyadoo ay ku xukumayso aad wax ku xukumayso ay ku joogayaan. Haddaynaan wiilasheenna habaysanin, waxay la tahay arrintaasi, ra-iisul wasaare, inaynan wax si sax u soconayaan maaha. Annagu cudur baan idinka qabnaa qoladiina federaalka. Booliska Maxamed Sheekh meeshaas ula fadhiyaa, xamarna isuma soo dhaafaan. Boolis boolis buu ku egyahay. Waan xamalnaa, waxaan idhaa igu tiro iga tag, iyaga isma dheer. Jenaraal Gaafo wuu ku cunjiya nabadsugyada, isagaa gorgorra meesha ku sawirtay. Niisaa la yidhaahdaa, igu tiro iga tag, ma dhaafto. Waxooda xaal ma soo dhaafaan. Seerjita maba jirta, warkeeda iska daa. Iyadiibaa kolba tuulo ka baxaysa. Waddankii siyaasad kale mashquul ku yahay. Waxaan ka hadlaynaa doorasho, maxaa la isbaran, xaggeen tegayna? Anigu waxaan is leeyahay wiilkii Ciise intii la yidhi nin baa sidaa yeelaa tuulada isku dhufto oo kale inay maanta arrinta Soomaaliya taagan. Hawshan ha looga hadlo si dhab ah oo aan siyaasad iyo mujaamalo midna lagu lahayn. Lacagta aan siyaasadda iyo doorashada iyo diblomaasiyadda u galayna aan ku bixinno ciidanka iyo amniga iyo resistiisa. Waxaan hadda isku raacsanahay wiilasheedu inay fuliye yihiin. Waxaan isku raacsanahay saraakiisheedu inay yihiin kuwa jumala oo fuliyo oo waxba hogaamin karin. Soo ciidankii shalay jiray maaha, ma aha mid cusuboo maanta la sameeyey. Hadday boolis noqotana waa kii shalay, hadday nabadsugi noqotana waa kii shalay, hadday militari noqdana waa kuwii shalay. Waa ciidankii la yaqaanay iyo saraakiishii la yaqaanay. Ana waxay la tahay halayga raalli ahaado khaladka hoggaanku uu leeyahay. Markaan hoggaanka leeyahay, qoladiina Xamar keliga kuma jiray, maca kuwa dowlad goboleedyadu yaynaan ku riixriixin meel aan jirin iyo waxaan jirin. Annagu aan qaadano, gaar ahaan maalin dhawood iidiina waan ka hadlaya. Madasha hoggaaminta qaran ee laga hadlayo hala saaro culayska amniga oo dhan baan u sheegay. Gabdhama kala qabno sideetiyo ismani dad Soomaaliyeed baa naga dhaxaysay. Waxaan jirin aan isu sheegay, waxay la tahay barnaamijkaas isu yeelay. Yaynaan ku canaananin mas-uuliyiinta ciidamada xukuma waxay gacanta ku hayn. Mas-uul awoodayna lahayn yaynaan ku canaanan. Markaan canaanayna waa markaan u odagaraynen ku wareejino waxa iyagu ay u baahan yihiin, markaasoo xukumi kara. Askariga waxaa xukumi karaya ninka noloshiisa iyo ka walbahaaraya reerkiisa iyo maxay iyo waxba gacanta ku haya, isaga wax soo maraya. Askarigu hadduu ku xisaabtamayo kontarool uu taagan yahay, isbaaro wuxuu ka qaatay, nolosha soo gasho dhan ay nooca iska noqonayso, waxaa ogaataa isbaarada iyo kaabaqabiilka xukuma. Ana waxay la tahay arrintan waxaan u malaynayaa guddiyada u daynayna mabdiyan annagoo dhan Jubbaland SNA idinkuma haysano, federal wuxuu leeyahay idinkuma haysano. Qaabka loo wada shaqeynayna waa technical. In policy guud la sameeyana guddidaa ka wada hadli doonta oo bal siyaasadda amniga qaranka iyo meesha maraysa iyo siday noqonayso ay inooga soo waxeeyaan. Aan rajaynayana in marka lasoo wada dhamaystiro madasha lagu gaari doono go'aamadeeda ugu dambeeya. Laakiin xaggaas inaan wax idinku qabsano federaalka aada uguma badnaan doonto. Markaad laakiin idinku intaad isla duuduubtaan, aad guntiga wax gashataan, la sii jeesataan, shar iyo khayr wuxuu yahay tuurku dadka uu wadagelaya. Waxay la tahay qoladiina ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta ciidamada iyo amnigii waa joogtaa. Siyaasadda aan ka bilowno madalada guud iyo intaan la sameeyo maasha bayska hoose aan ka sameeyo, dadka shaqada aan u dirsanayno aan aamino, aan shaqadooda ku empower garayno, aan la xisaabtano iyo inaan inagu u horumarin aynu u samayno. Aada iga raali ahaada, canaantu waqtigaa keenaya. Waan idinka mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan qoladeena marti baa laynoo yahay laba xaaladoodaba ha yeelina. Marti baa naloo yahay, hadalan xaq u leenahay oo Soomaali maslaxadeeda ku jirto aan ka gaabsana hadalina. Marti baa naloo yahay, nimankaan ku kulayliyo iska celiya oo xalab baa lagaga soo duway, taana ha qaadanina.